Mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo xukunka Maxamuud Axmed Sheekeeye oo dhowaan maxkamadda dambiyada culus ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu soo eedeeyay inuu ku lug lahaa dilkii Antonio Paul ayaa ka dhacay magaalada Baragaha Qol ee bariga gobolka Sanaag. Bulshada Baragaha Qol ayaa xukun sharci darro ah ku tilmaamay dembiga lagu soo oogay Sheekeeye, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Puntland oo u horeeyo Deni u horeeyo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay annagoo aan dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayaga midna lidi ku ahayn, ka soo horjeedin, waxaanu ku leenahay wiilasha xukuman Axmed Sheekeeye, xukunka Maxamuud Sheekeeye, Maxamuud Axmed Sheekeeye waa xukun baadila, waa xukun baadila baanu leenahay. Anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka gobolka Haylaan, degmada Baraaga Qol, waxaan leeyahay waa xukun baadila, waa xukun aan laga fiirsan, waa xukun iska horkeen ah. Waxa weeye maamulka waa la wada dhistay, reer ma leh, qorob ma leh, qabiil ma leh, shaksi ma leh, sideedda goboloo Puntland baa wada dhisatay. Waxa weeye ha gelin carqalad, ha ku eegin dagaal, 6 bilood baad haysataa, sharaftaada ha ku ciyarin.
Bismillaahi raxmaani raxiim iyo Ilaah iyo kalaamkiisa. Waxaanu meeshaa isugu soo baxnay rag iyo dumar, aabbayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, ciyaalka, murugada saaka naga haysata dilka foosha xun ee wiilkaa lagu xukumay uuyan xaqa u lahayn, Maxamuud Maxamed Sheekeeye, Maxamuud Maxamed Cabdi. Waxaanu ka xunnahay dilka xaqdarrada ah ee uuyan waajibka u lahayn, ee uuyan geysan, ee mid isaga lamidoo in adeerkiiyo nin Cismaan Maxamuuda, ninkii gaalka ahaa, gaal muslim loo laynayo, in adeerkii baa loo dilay. Sidaanu moodaynay inaanu ilmaadeeray yihiin. Waxaanu moodaynay Puntland afarta ilmahaasi waa dhisatay, haan bay ahayd, haan baasaynu nidhi aynu karkaranno. Waa la diiday karkarkiiya. Waxa la Dhulbahanta idinkaa qada degana, haanta soo tola. Waa la yidhi Warsangeliyo haanta soo saabiya. Waa la yidhi Moorcasow asla. Waa la yidhi Majeerteenow haanaha ku shuba oo lula. Sixintii way ka dartay, subagii laysu geystay wuu ka daray. Cadaalad darruu nagu hayaa, cadaalad darruu nagu hayaa, cadaalad darruu nagu hayaa. Subagii aanu haanta ku shubnay ee aanu lahayn sixintu ha idin deeqdo, xadag barshaadu ha idinku wada bururto. Laamiga Gaalkacyo markay gaadhay Boosaaso dib ugu noqotaa.
Soomaaliya waxay ku luntay cadaalad darray. Soomaaliya u burburtay, Soomaaliya cadaalad darray u burburtay. Saakana waxa jidkii haysa Puntland baa haysa inay cadaalad darro u burburto. Waa ka digaynaa qof kasta oo dembiilaad noqda in cadaalad la mariyo buu u baahan yahay. Waxaan leenahay ninka dilka lagu xukumay oo aan wax dilin isagu, oo cid wax dishay waru hayn, oo ciddii gacan kudhiiglahayd loo hayo, oo dad gaarii ku dheggan yihiin, waxaan ka digaynaa inayan ku tallaabsan dil sharci darraa, inaanay ku tallaabsan cadaalad darro. Soomaaliya cadaalad darro u luntay, Puntlandna jidkii inay haysaad moodaa. Waxaan leenahay ha ka waantoodo, qof kastaa cadaalad ha helo. Ummaddu hadday cadaalad weydo nolol waa weyday, hadday cadaalad weydo dhaqaale waa weyday, hadday cadaalad weydo nabad waa weyday, hadday cadaalad weydo wax waxbarasho waa weyday, hadday cadaalad weydo caafimaad waa weyday, hadday cadaalad weydo wax walba waa weyday. Waa ka digaynaa inaan cadaalad darro.
Bacd, maanta halkan aan joognaa waa Baraagaha Qol. Mujtamaca Baraagaha Qol waxaa maanta isu soo saaray ee halkan la isugu soo baxay ee mudaharaadku yahay in la muujiyo dembiga aanu lahayn oo cadaalad darrada ah oo lagu qaaday Maxamuud Axmed Maxamed Sheekaye oo ahaa sarkaal gudanayay waajibaadka qaranka ee dastuuriga ee Puntland, isagoo aan wax dembiya lahayn lagu qaaday wax aan qiran, wax uu dembiya oo uu leeyahay aanu jirin.
Xasan Maxamuud Waaberi, Xasan Kayd, Bulsha TV, Baragaha Qol.